Nasiib waay.
Marka okay, haddii aan ku dhihi lahaa qof caan ah oo baraha bulshada ku jira guursiyaad guursan lahayd?
Maxay ii balaminaysaa?
Oo ku ballaminaysaa.
May, wax ii soo xulay.
May, way badan yihiin, dad badan baa jira.
Waa tiro badan yihiin, wax ii soo qabo.
Hal gabar ii sheeg oo baraha bulshada caanka oo aad guursan lahayd.
Gabadhaan guursan lahaa iyo gabdhaha kale, gabdha badan haddaan sheego oo mid aan soo qabto, waxaa laleeyahay ooyin ooyina le dul saaramo, waxaa laleeyahay ninkii odayga ah gabadha xiriir hoosa ka dhigay. Mar qof waxaa raadinaa anoo kale u waalan, Samiixa.
Soo Samiixa Qalila ku boodi lahayd?
Anoo kale u waalan tahay, isdiyaari.
Waa soo socda.
Ilmo waalana iska dhalaynaa. Hadalku salaamay.
Maxaad ka simantihi adiga
Ushu meesha ku habooneed ku dhuftay.
Meeshaas ku dhumatay, khalaas.
Waalida ka siman.
Khalaas, anaa wakiilka.
Waalida ka siman.
Inaad horti anaa ka wakiila Samiixa.
Iyadana ma gudubtaa lagu caaya, anigana ma gudbay, waa isku gudubna marka.
Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil, halkaan ka salaamayna insha Allah. Waa soo socna, la socda aniga wakiil ah iyo gudbihii weynaa soo wadaya Nairobi.
Meesha oo isku gudbay.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaan rajaynaynaa inaad gudubto horta sanadka, sanad ma isleedahay sanadka soo socdo camal fariisa?
Saacad walba ku riyooda aniga, saacad walbaan jeclaa inaan gudbo. Ay waqtigii diiday ya waa kaay calafkii iga soo
Hadda Ingiriiska joogtaa, see walaahi badan adoo la kaftamay baan ku arkay. Waa jecesha horta see walaahi iyo kaftankooda?
Aada u jeclahay. Laakiin say wallaahi gabdhahooda aaday u fiican yihiin. They are wife material, daacad marka laga hadlo. Ma fahantaadi?
Hay.
Xiriir hore ma soo samaysay ku leedahay, haya ku leedahay. Weligaa wax ma soo shumaysay? Two time ay ku leedahay, wax ma qaranaya, daacad waay. Ya gabadha wadankii ku dhalatayna iyadoo garoobay hadday rabto waxay iska leedahay weligay ma guursan, cidda waa u yara.
Waa gartay.
Shabaqayga waa soo ilaashtay ku leedahay. Marka se wallaahi daacad waay, laakiin iyaga short temper waay. Ha.
Waa dabcadirin.
Waxaa laga yaabaa xiriirkooda, xiriirkiina inuu ku burburo markaa albaabka kasoo degaya, maxaa albaabka iga furi waysa gaariga markaa gaariga kasoo degay.
Way tagtay.
Ha. Cashada markaan kursiga la fariisanayo, kursiga maxaa igu dhigi wayse? Oo dharka horteeda maxaa u dalba?
Maxaa u cunta afka
Maxaa dhalashadeeda fiyooro ma ii keenin?
Waa ilowdi dhalashadii.
Laakiin weligeed iyada ma ku dhahaysa maxaa lacag ii sii wayse? Ha.
Waan gartay, lacag ma qaatan iyaga?
Ha, laakiin gabdhaha wadanka waa la kaftamaaye. Markaa shukaansi bilaawday, 2 bil markay dhammaato, keliyaa laga haya ku leedahay. Ha, kaftan waxay ku leedahay adeerkeyga Khaliil u rabaa.
Maxaa ka galan?
Habarirteeda lug laga jaray. Adi shukaansigaada dhan wuxuu ku bilaaba, wuxuu ku dhamaana wax keen adiga. Ha, marka saas waay. Walaashay laba qaba waxba misoo qaado, wax ma haya aniga. Isku daraan ahnay. Ani hadda markaan wax ka hadlayo baahideeda ka hadlayo, qaaraddana meeshaan ka wada imaanay, iyadana baahideeda ka hadlay tan. Laakiin basic needskeeda already dowladda cover garaysay. 18 markay gaartaba dowladda lacagay siinaysaa oo intaasoo sana loo aruurinayo. Marka she need like husband material, fiyooro iyo romantic iyo ubax iyo hug iyo macmacaan iyo waxaasay u baahan tahay.
ubax iyo Waan gartay.
Laakiin laftiisii waay. Dhanka kale.
Marka
Haddaa waxa soo diri waysa mii jeclid.
Khalaas, finish ha.
Lacagta iyo jacaylka inay isla socoto waay.
Okay, marka xal maa taas?
Ha, lacagta waa lama huraan iyagoo qaaday laakiin
Xanuun waay. Liibaanta lagu durqay.
Ha.
Ninkii ladaba xaggiisa hay.
Exactly.
Hay, marka waxa si wallahi hadda marka ma ka fikir haysa?
Gabar wadankii joogta haddaad shukaansanaysid, jeebka iyo lacagtaa isla socota iyo shukaansida xabiibida sii raacsii baasha.
Ku aamusi.
Ha, tanna fiyooraha iyo iyo laabgeliska isla socdaa.
Uge. Ha, khalaas, finish.
Ha.
Waa badbaadaysa markaas.
Waa badbaaday aad u weyn, aad u weyn. Albaab furista lahaa ilooyin.
Ay, gaariga. Marka hadda waxaan mas dhihi karnaa marka ruux ku dhigi lahaa wuxuu rabaa inuu UK ka qaraabo.
Haddii la helayo waaba igu fiicnaa lahayd.
Maamooyinka maxaa ula hadla weyse?
Ya.
Maamooyinka maxaa u dhihi weyse magaalada laga gala?
Marba hadda uu Dalxa ii duceeyey, masaajidka inaa ka istaagi la iidama.
Masaajida lagu keenay marka khalaas ah. Hay hay hay.
Sandul sawira lagu soo hordhigay.
Hay, ta ka war, ta ka war. Hay.
Maasha, ii duceey, ii duceey sheekh, dhabarka iga dharba xallo.
Khayr insha Allah.
Bas waay.
Ducadaada waa kacdaa, baaraka Allahu fiik.
Dating app weligaa ma la soo degtay?
Nusa maalaa mid la dhahay la soo degay. Saa markaa u galay, wallahi been kuuma sheegaya, shanta ugu horeysa waxay tiri, "Qurux ku dhigli, inta maxaa ku keenay?" Waa laabtay.
Qurux ku Dhiigle waa ninka keliya ee social media isticmaalo ee haddana runta aan ka gamban. Waa ninka keliya aniga aan idhaahdo ninkani waa nin iska daacad ah, innocent, waxay yani waxa reer galbeedku yaqaanaan. Ninkan wareysi waxaan daawaday Cabdijaliil uu ka qaaday. Wareysiga inta badan wuxuu ku salaysnaa reality. Weli ma arag qof social media ku jiro oo naftiisa runta u sheegay, dadkana jecel inuu runta u sheego. Ninka keliya aan maanta isdhihi karo bulshadu way u baahan tahay inuu hogaamiyo markay noqoto dhanka social media, laakiin ma aha kuwa faataalayaasha ah, dadka been abuurka u sameynaya, hawada beenta ah waxa weye dadka waxa weye u sameynayaan. Waxaa loo baahan yahay shaksiga mar walba aad ku dayanaysid, role modelka ku ah, waa dhanka diinta inaad wax kaga dayan kartid, dhanka markii la yidhaahdo maadiga inaad wax kaga dayan kartid, dhanka xusnul khuluqa, dhaqanka wanaagsan waa inaad wax kaga dayan kartid, dhanka markii la yidhahdo bini-aadinimadu waa inaad wax kaga dayan kartid. Intaas waxaa loo baahan yahay qofka inuu kaaga noqdo role model. Dadka qaar maanta waxaa arkaysaa waxay kuleeyihiin, waxaa weeye, waxaa aniga role model ii ah muxuu ahaay, like Ashraf oo kale iyo kuway sheeganayaan iyo muxuu ahaa Malele iyo Wangariira iyo daday waxay kuleeyihin role model inoo yihiin. Waa dad nolosh ka dhaceen, aakhara waxa weye waxba aan camal maanta aan sii horumarsanin, adduun iyo aakhara waxa weye gablamo wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay shaksiga aad ku dayanaysa inaad kaga dayatid wanaagga iyo islaaxa. Yani mar walbo inaad tiraahdo, "Maasha Allah, qofkan qalbigaygii waxaa weye aad iyo aad bu waxaa weye ula dhacay, waa qof aad u wanaagsan." Qurux ku Dhiigle, horta Ilaahi subxaana watacaala u rumeeyo riyada wiilkaas, isaga qalbigiisu ka hadlaya. Yani ma aha dadka yani waxaa weye iska dheh iyo waxaa weye wuu dhahay iyo muxuu ahaay hadalka isaga ah inuu yani iska dhahay oo kale maaha. Hadalka uu dhahayo qalbigiisu ka dhahaya, from the bottom of his heart waa wuxuu dhahay, maaha wax waxaa weye uu iska dhahay maaha. Qurux ku Dhiigle wuxuu ka hadlay dadka baraha bulshada isticmaalo qaabkay u nool yihiin. Aniga waxyaabaha i cajab geliya waxay tahay oo Qurux Kudhiile aan hadda markaan waraysigan daawanayay aan aniga laftirkeeda xitaa comment ka bixiyey, channelkii weyna xitaa aniga comment kaga bixiyey. You can search it, waa soo fiirin kartaa. Waxyaabaha aan ku qaadacay mise aan ku yani waxaa weye ninkaas ku taageeray oo weliba pointiga aan dhahay yani "You nail it", waxyaabaha aan dhahay waxaa kamid ahaa waa hadalladiis ku jiray inuu yidhi social mediaha dadka ku jiro waxaa loo malay inay wax haystaan, laakiin they are nothing, waa dad zero ah. Wallahi wax kale muusan dhihin. Mid kale ku dar waxay ahayd, wuxuu yidhi dadka annaga waxaa naga fiican buu yidhi social media aan isticmaalin, social media aan ku jirin, haddana saa ay tahay noloshooda midooda mid adduuni mid aakhara ka fargarayaan, mar walbaba isku dayaan tooda aakharo inay waxaa weeye tan dunida yani waxaa weye tooda aakhara inay mar walba hormariyaan, tan dunida gadaal mariyaan. Waxaa weeye adduunna aysan noqonin shakhsiyaadka maanta waxaa weye la neceb yahay. Wuxuu yidhi social media dad ku jiro waxaa laga yaaba maanta adiga markaad shaqo doonato kale, wejigan waa baasaboor. Markaad social media ku jirto waxaa laga yaaba wejigaaga dartiis inaad meelo badan oo tegi lahayd oo xitaa shaqo u doonan lahayd in dartood yani waxaa weye aad uga boqo dadka inay kugu arkaan meesha adaa ka shaqaynaysa. Qurux Kudhigle wuxuu sheegay inuu ka shaqeeyo, maxay ahayd, waxaa weeye muxuu ahaye meel oo train station ah mise boostaajada trainka inuu ka shaqeeyo sheegay. Weliba ciyaalka meesha ayada ah yani waxaa weeye uu ku kala hago, yani waa lagu kala horaa ciyaalka markii ay ku dareerayaan kuwa kasoo degaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegay uu yidhi aniga hadda maanta yani waxaan ahay nin YouTuber ay ku xiran tahay 1.5 milyan dhanka waxaa weeye YouTube-ka, dhanka waxaa weeye sidoo kale 2 milyan waxay ku xiran yihiin muxuu ahaye TikToka, meelo badan waxaa weye dad iga xiran yihiin. Saa ay tahayna maanta waxaa ahay shaksi gacantiisa dhulka taallo, waxba aan haysan. Waxyaabaha marka realityga loo baahan yahay inaad kaga dayato shakhsiyaadka adiga role modelka ku ah. Anyway, waxaan leeyahay qof walbow waxaad ku dayataa qofka kugu yani waxaa weeye mar walbaba guide gareynayo mis kugu hogaaminayo waddada saalixa ee saxan. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.